Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa mahad Ilaahay ah inaan Ilaahay uga mahad celinno guusha maanta aan ka gaarnay khawaarijta duulaankii lagu qaaday maantay, dhibaatada lagu gaarsiiyey, inaan Ilaahay uga mahadnaqno weeye marka koowaad. Marka xigta, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno maanta in halkan khawaarijtii lagu gaarsiiyey jab xoog leh, meel u dhaxaysa Qeycad iyo Shabeelow, halkaas ay ku dhuumaalaysanayeen, ay isku dayayeen inay gaadmo ku sameeyaan ummadda Soomaaliyeed, halkaasoo loogu tegay ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta Galmudug ay halkaas ayagoo iskaashanaya ugu tageen, ay meeshaasna dhibaato xoog leh ay ku gaarsiiyeen oo bakhtigoodii iyo muxuu ahaa meydkoodii meesha jiidahaya. Marka alxamdulilaahi baan dhihi karnaa, waxa Ilaahay looga mahadceliyo weeye meel kasta ay soo galaan in sidaasoo kale dhibaato loogu gaarsiiyo looguna dilo. Maanta waxaan dhihi karnaa dib dambe aaggan inaysan ugu soo laaban doonin. Wax badan bay ku dhuumaalaysteen, muddo dheer bay ku dhuumaalaysan jireen, laakiin maanta waxayse ugu dhuumaalaysan baa lagu sameeyey. Awood nuuc kasta ayaa ciidamadiinnii ay ku tijaabiyeen oo ay halkaas kaga saareen, oo maanta waxaa la dhihi karaa firxadkoodii waxay kor u dhaafay Camaara iyo wuxuu kor u dhaafay Caad buu kor u sii aaday. Marka meeshaasna loogama hari doono haddii Alla idmo. Maalmaha soo socda Camaara iyo Caadna waa tegaynaa, meel kasta ay ku dhuumaalaystaan iyo cid kastoo qarisa waa ugu tegaynaa godkii galaanba haddii Alla idmo. Godkaa gashiin baa laydinkaga daba tegayaa, godkaa gashiin baa laydinku dilayaa, godkaa gashiin baana laydinku duqaynayaa. Marka maanta waxaan dhihi karnaa guul bay ahayd, maalin muxuu ahaa barakaysan bay ahayd, maalin waxay ahayd ciidamadu muxuu ahaa guul iyo baraare ay ka soo gaareen, khasaarana Ilaahay uusan mataqaanaa kala kulminin, ayagana uu dhibaato iyo jab iyo meeshaas ku soo gaareen. Haddii Ilaahay yidhaahdo wakhti kastana waa horaan ugu sii soconaynaa. Waxaan dhahaynaa insha Allahu ciidamada maantay halkaan guusha ka soo hooyey waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad u dhimanaysiin cidda aad maaragtay difaacaysiinna waa dadkiinnii iyo dalkiinnii. Meel kastoo aad joogtiinna waxaan leenahay guulaysta. Haddaad joogtiin Galmudug, haddaad joogtiin Hirshabeelle, haddaad joogtiin meel kasta oo aad ku dagaalamaysiin oo nimankan khawaarijta kula dagaalamaysiin, waxaan idin leenahay guulaysta. Inta aan dhammaynin waxaan rabay inaan kelmad idhaahdo nimanka 24-ka saac ee siyaasiyiinta ee isku yani dhibaataynahaya halgankan dhibaataynahaya, waxaan leenahay ka waantooma halgankan khawaarijta ayaa muxuu la rabaa in lagu ciribtiro. Weji kasta aan ku ciribtiri karnana waa ugu ciribtiraynaa, hadday noqoto cunaqabatayn, hadday noqoto xabad kafool kafool ah, hadday noqoto duqaymo, wax kasta waa kula dagaalamayna. Marka dadka siyaasiyiinta ee laga dhex hadlayo ee khawaarijtu ka dhex hadlayso, waxaan leenahay ka waantooma, haddii kalena tilaabo sharciga laydinka qaadaya. Waa mahadsantihin, wasalamu calaykum warahmatullahi.